Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso xeerka difaaca qaranka ee dalka Maraykanka oo Golaha Wakiilada Maraykanku ay wax ka beddel ku sameeyeen si loo waafajiyo xidhiidhka difaaca ee dhex mara Somaliland iyo dalka Maraykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in ay Somaliland u sacabatumayso wax ka beddelka xeerkan oo ay goluhu ansixiyeen Khamiistii shalay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u sacabatumaysaa meelmarinta Golaha Wakiilada ee Maraykanku ay ku sameeyeen xeerka oggolaanaya in Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay samayso cilmi baadhis iyo ka warbixin xidhiidh ammaan oo yeeshaan Maraykanka iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Xeerkan ayaa sahlaya in Maraykanka iyo Somaliland ay ka wada shaqeeyaan in Maraykanka iyo xulafadiisu ay helaan albaab ay ka galaan Geeska Afrika si looga hortago joogitaanka Iiraan ee gacanka Cadan, saameynta Shiinaha ee sii kordhaysa, la dagaalanka argagixisada, tahriibinta dadka iyo xayawaanka, iyo sidoo kale hubka. Waxaana horumarin lagu samayn doonaa ganacsiga. Wakiilka Somaliland ee Maraykanka Bashiir Goth ayaa isna soo dhoweeyay ansixinta xeerkaasi, isagoo golayaasha sharci dejinta Maraykanka ku booriyey inay gacan ka geystaan dhaqangelintiisa. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa aqalka wakiilada iyo odayaashaba inay dhammaystiraan hirgelinta tallaabooyinkan wax dhisaya, sidoo kalena ay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaaca kala shaqeeyaan cilmi baadhis wakhtiyeysan oo horseeda horumarinta danaha la wadaago ee labada dimuqraadiyadood, ayaa uu yidhi Good. Somaliland iyo Maraykanka ayaa la filayaa inay dhowaan yeeshaan xidhiidh dhanka ammaanka ah kadib booqashadii Madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay Washington bishii Maarj. Waxaa bilowday dadaallo uu Maraykanku ku doonayo inuu heshiis difaac iyo diblomaasiyadeed uu Somaliland la yeesho. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.